Ma qaadateen? Ma ku dhaqannaa?
Halkan waa deegaanka Qaawane oo ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaynu qaadanay xaqii, waxaynu qaadanay xaqii, waxaynu qaadanay xaqii. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweyne mid ka mid ah beelaha dega gobollada Doolo iyo Mudug in muddo uga socday, kaas oo uu garwadeen ka ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Dude oo in muddo aba socdaal ku mareeyey deegaano ka tirsan degmooyinka Gallaadi, Bookh iyo Wardheer oo gobolka Doolo ah, isagoona kulamo iyo shirarna la soo qaatay maamulada, waxgaradka iyo bulshada deegaanadii uu socdaalka ku soo maray.
Ilaahay samayntiiya lahaa suurtagelinteenna iyo waxa suldaankeennu waday saraha loo qaado.
Waxaannu caddaynaynaa, ugu yeeraynaa, ugu baaqaynaa ciddii dadka annaga lagu abtirsada ay disho inay u timaaddo oo soo doonato. Waa u gudbinaynaa, waa u dhiibaynaa, waanu qabanaynaa.
Shirka beesha ee Qaawana ku soo dhammaaday waxaa lagu go'aamiyey qodobo dhowr ah oo muhiim u ah badbaadada bulshada, isla markaana waafaqsan shareecada Islaamka.
Gacan ku dhigla waa qabanayna, agoonta xaqeeda waa ka fuqayna.
Waxaana goobjoog ka ahaa suldaanka beesha, nabadoonnada, culimada, waxgaradka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee beesha.
Santaradan aan degannahay qoryo qaarkood in lagu haysto dhabta ay ku haystaan nima wiilal qayilaya dhabta ku haystaan qoryihii. Waxaas waxna qabta maaha. Qori ugama baahnin halkaan, qori ugama baahnin halkaan. Tooreyda in la qariyo wey haddii loo baahdo. Nabad baa u baahana. Usha geel aan ku raacno oo markaan nimaado masaajidka dhinaciisa aan ku tuurno u baahana. Nabad baa u baahana.
Qodobada ay beesha isku raacday waxaa ka mid ah go'aamo midaysan oo ay ka qaadatay dilalka iyo dadka isticmaala daroogada khamrida, sida lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay beesha oo shirka laga akhriyey.
Taariikhda 26-dii bishii 12aad 2023-da. Ku socota dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ku socota dowladda Puntland ee Soomaaliya, ku socota dowladda Federaalka Soomaaliya, ku socota dhammaan beelaha Soomaaliyeed. Ujeeddo: go'aan ka soo baxay beesha Maxamed Gaaleeri iyo Xuseen Cali ee reer Bicidyaan. Kadib markay bateen dhibaatooyinkii ka dhacaya qabiilada Majeerteen, Leelkase iyo Carab Saalax, sida dilka, dhaawaca, dhaca iyo wixii la mid ah, kuwaasoo aalaaba ku salaysan aanooyin hore, dhul iyo hanti la kala dhacay. Alaabahan ay fuliyeen dad isticmaala maandooriyaal sida khamrida iyo daroogooyinka kale. Waxaa waxgaradka bulshada sida isimada, culummada, nabadoonnada, inta kale ee nabadda jecel muddo badan ku howlanaayeen sidii xal waara looga heli lahaa dhibaatooyinkaas. Markii maaro iyo taag loo waayey dhiigga muslimiinta ee xaqdarrada loo daadinayo, waxay isimadu Majeerteen, Leelkase iyo Carab Saalax ee gobolka Mudug iyo Doollo Bari go'aamiyeen in qofkii qof kale dila loo qisaaso. Guddoonkaas waxaa wada qaatay dhammaan qabiilada aan kor ku soo xusnay. Mar labaad waxaa 27-dii Nofembar 2023 Gaalkacyo ku shiray waxgaradka Bicidyaan. Waxaa shirkaas la guddoonsaday in la qisaaso qofkii qof kale xaqdarro ku dila. Waxaa sidoo kale la guddoonsaday in go'aamadan loo dhaadhiciyo deegaanada kale ee Bicidyaan. Sidaa darteed, shir ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo culummada jifooyinka beesha Maxamed Gaaleere iyo Xuseen Cali deegaanka Qaawane 16-kii bishii 12aad 2023-da ilaa 26-da 2023-da oo uu guddoominayo suldaanka beeshu, ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladaha iyo dhibaatooyinka ka jira deegaanada beeshu degto, gaar ahaan colaadaha ka dhasha aanooyinka iyo dhallinyarada isticmaala maandooriyaasha, kuwaas oo muddadan aad ugu soo batay gobollada beeshu degto. Haddaba shirka oo tix raacaya go'aamadii ka soo baxay shirkii ay yeesheen beelaha wadadega gobollada Mudug Soomaaliya iyo Doollo Itoobiya, sida shirkii ay Gaalkacyo isku yimaadeen isimada, culummada iyo odayaasha dhaqanka dhammaan beelaha wadadega gobolka Mudug, laguna go'aamiyey in qofkii qof dila loo qisaaso. Sidoo kale shirkii 27-dii bishii 11aad 2023 ay isugu yimaadeen waxgaradka beelaha reer Biciidyahan oo lagu go'aamiyey qisaas, islamarkaasna laysu raacay in go'aankaas la gaarsiiyo deegaamada beeluhu degaan. Sidaa darteed ayaa beeshu iyadoo tix raacaysa go'aamadaas kor ku xusan waxay go'aan ku gaartay qodobadan hoos ku qoran. Namber 1, waxaa lagu heshiiyey in qofkii qof kale si kas ah u dila, shareecaduna ay dil ku xukunto, La dilo lana qisaaso. Lambar 2, haddii qofka dilka ahaa diyo laga doorto, magtiisa waa 100 neef oo geel ah, waana sida shareecadu qabto. Nambar 3, ciddii annaga na disha waxaan ka doonaynaa wixii shareecadu noo waajibiso oo keliya. Qofkii la dilo ama mag laga qaato, magtiisa waxaa iska leh welidamka, wixii ehla xiriirina ahna isagaa laga rabaa inuu hagaajiyo. Nambar 5, wixii dil ah oo dhexdeenna ah Maxamed Gaaleeri iyo Xuseen Cali waxay la mid tahay kas iyo kamaaba dilalka kale ee qisaas iyo magba. Xeroosaadka. Ciddii difaacda qofkii qof dila ama fakiya waa 10 sano oo xabsi ah, taasna waa markay ay difaacaan xubno ka tirsan Maxamed Gaaleeri iyo Xuseen Cali. Nambar 2, haddii qofkii wax dilay ay difaacdo ama fakiso jifadiisu, waxaa go'aan ka qaadanaya saddexda jifo ee kale. Nambar 3, haddii qofkii wax dilay la raacdeeyo si loo qabto kadibna isagii la dilo, waa qisaas fushay. Wixii loo raacdaysanayena waxaa bixinaya qabiilka guud. Nambar 4, haddii kii la raacdaysanayey iyo ciddii difaacaysay ay wax disho, wixii laga rabay waxaa bixinaya qabiilka guud, isaguna waa dilsuge. Nambar 5, haddii la dilo ciddii safnayd kii wax dilay iyadoo difaacaysa, ma leh mag iyo qisaas toona. Maandooriyaal khamrida. Nambar 1, ninkii khamrida cabba waa la qabanayaa, waxaana loo qabanayaa, waxaana qabanaya jamilka uu yahay oo ehelkiisa ah. Haddii la qabto waa 5 sano oo xarig ah. Haddii la qaban waayo, wixii uu geysto waxaa lagu leeyahay qoyskiisa, reerkiisa oo ay gaar u tahay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaanna waxaan kaga soo dhowaynayaa si jamiiladii ku heshiiyey nabadoonnadoodu xafladda iyo miidiyahaba u maqashiiyaan qodobadaasu inay yihiin kuway wakiilka reerkooda uga ahaayeen oo halkaa ku soo qoreen oo saxiixeen oo reerkooda ku dhaqi doonaan haddii Allaydmo, si ay markhaati shaaraca uga furaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa afarta jamil oo bahwadaagta Maxamed Gaaleeriya Xuseen Cali, jamil walba oday nabadoona oo u xil saartay hadalkan inuu u gudbiyo ayaan ku soo dhowaynayaa.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa warqadda halkaa laga akhriyey ee beeshu ku heshiisay ee shareecada islaamka ah oo Ilaahay inuu noo taxakumiyo Ilaahay aanu weydiisanayno ayaan halkan waxaannu ka caddaynaynaa haddaannu nahay odayaasha beesha oo qortay hawshaa. Ilaahayo waxaannu weydiisanaynaa in Ilaahay noo taxakumiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu noo taxakumiyo. Shareecada islaamka waa ku dhaqmi jirnay, waa ku dhalannay, waa ku dhisannay. Salaadu ansax Ilaahba iska leh, aqbal Ilaahba iska leh, laakiin waxay ku ansaxdaa dhammaystir xubnaheeda loo dhammaystiro. Waxaan maanta dhammaystirannay, warbaahintana ka sii daynaynaa ku dhaqanka shareecada islaamka wixii naga dhimanaa oo xeer nooga jiray oo aannu xaqdi kaga jirnay inaannu ka baxno. Bahwadaagta Maxamed Gaareer iyo Xuseen Cali curadkooda anigoo ah, waxaan halkan ka caddaynaynaa oo Ilaahay u caddaynaynaa hortiisa oo islaamka meel kastoo jooga u caddaynaynaa inaannu qaadannay dhammaystirka shareecada islaamka. Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Aamiin, aamiin. Halkaa ku gabagabayso.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intii meesha laga akhriyey oo shareecada diinta islaamka ku dhaqankeeda ahaa oo xeerhoosaadkayagii ku jiray, in hoos marka aanu u soo galno gudahayaga wax allaala wixii dhacdaa oo ka yimaada aanu ugu dhaqanno shareecada diinta islaamka. Waxaannu rabnaa inaannu maqashiinno ehelkayaga adduunyada dacalladeeda jooga ama aanu nahay dhaqan wadaag Puntland, Jubbaland,
Etoobiya.
kililka Soomaalida iyo federaalka Itoobiya ee inta kale oo aanu waxla nahay dhammaan waxaannu rabnaa in ay nala qaataan shareecada diinta islaamka ku dhaqankeeda. In badan oo kililka ka midana suldaanku waa maro ilaa gobolka Doolood dhammaan cagtuu soo mariyey. Waxaannu rabnaa intii codkayaga maqlaysa Iyo intii diinta islaamka ay raalli geliso iyo deriska yaga nagu dhow oo daaqsinta iyo ceelka iyo nacfiga iyo taladu naga dhaxayso, dhammaan inay nala qaataan shareecada islaamka ku dhaqankeeda. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, xaqa Allahana waafajiyo, xaqa Allahana waafajiyo.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan caddaynaynaa, Ilaahay hortiis ka caddaynaynaa, islaamka u caddaynaynaa, annagoo islaam ahayd inaannu kitaabka Qur'aanka kariimkaa iyo sunnaha qaadannay, annagoo hadda ka horraysanay ku dhaqmaynay wixii Ilaahay naga karsiiye awooddayadu tahay inaan qaadanno oo xoojinno, sidaasaannu caddaynaynaa. Sidaas markii aan intaa kaga gudbo, waxaannu qaadannay qofka Ilaahay ka caraysiiyey, ilmihiisii maxaata walaalkii dilay, biqayr xaq ku dilay, inaanaa farxad gelin. Sidaasaannu caddaynaynaa oo aanu isaga ka caraysiino, inaanaa waxba ku falin walaalkii ninkii dilay, walaalkii ninkii dilay oo biqayr xaq ku dilay inaanaan rabin baannu caddaynaynaa. Waxaannu codsanaynaa ciddiina disha sidoo kale inaan ka helno. Waxaannu caddaynaynaa, ugu yeeraynaa, ugu baaqaynaa ciddii dadka annaga nagu abtirsada ay disho inay u timaaddo oo soo doonato. Waa u gudbinaynaa, waa u dhiibaynaa, waanu u qabanaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa sidaas loo sheegay dowladda iyada Itoobiya, maxaanku yidhahdaa, kilirka xukuumaddayada dhammaan ahaan ninkaa fadaldheeraha ah oo biqayr xaq waxa ku dilahaya oo cararaya in nalala qabto oo meeshuu galaba naloola galo, nalala raadiyo. Waxaannu codsanaynaa in darisku nala qaato. Waxaannu codsanaynaa hawsha noocaasa in nalala hirgeliyo. Qodobadaas la akhriyey, odayaalkii hore akhriyeen, saxaafaddu akhriday, oo aanu ku heshiinnay in naloogu yimaado, nalaguna ogaado, nalana ogaado, sidaasaannu codsanaynaa.
Afarta waaxooduu reerku yahay Xuseen Cali iyo Maxamed Gaale Eri. Waxaanu ku heshiinay inaan shareecada islaamka awal baan islaan ahayne aan ku dhaqanno dhammaystirana, qodob walba oo ka yimaadana aanu kitaabka waafajinno. Sidaasaan ku heshiinay. Muslimka deriska ahu markhaati ha ka noqdo, dowlad deegaanku markhaati ha ka noqdo, gobolka Doollo markhaati ha ka noqdo, degmada Bookh iyo Galaadi markhaati ha ka noqdeen. Meel kasta oo reerkani degana waxaan rabnaa wixii ka yimaada sidaas aan ku heshiinay inaan waafajinno. Jihaday doonta ha ka timaado. Muslimka deriska nala ah iyo kuwa afarta qilbaba naga jira waxaan ka rabnaa sida aan ku heshiinay inay noola dhaqmaan, oo wixii naga soo galana shareecada islaamka ay nooga qaataan, wixii naga galana ay shareecada islaamka nagu siiyaan, hadday diyo tahay iyo hadday dil tahay iyo hadday cumaacumo hoose tahayba. Mar labaad iyo mar saddexaadba arrintaa waanu ku heshiinay. Muslimku markhaati ha ka noqdo, saxaafaddu ha ka noqoto, dowladda deegaanku ha ka noqoto. Waana shirkii muddo dheer soo socday ee laga soo ansixiyey isimada Daaroodka mar hore iyo mar dhexe iyo markii u dambaysayba. Annaguna sidaasaanu ku qaadannay, duuduub baanu qaadannay. Bini'aadanka iyo islaamku wixii naga gala iyo wixii na galaba shareecada islaamkaan waafajinaynaa. Afarta waaxood sidaasaanu ku heshiinay ee degmada santarka Qaawane. Sidaa ma taha? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa maamulka degmada Bookh, madaxa xafiiska xisbiga Cabdiqani Hurre.
Annaga ka dowlad ahaan shirkan wuxuu ahaa shir bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii aan ka warhaynay, qayb ka ahayn, soo dhoweynay, runtiina ka qayb qaadanaya nabadgelyada ay dowladdu ka shaqaynayso. Dowladdu waxay u xil saaran tahay adeegyo badan dhanka horumarka, dhanka nabadgelyada iyo dhanka isku haynta bulshada. Cid walba oo ka shaqaynaysa arrinkaas oo uga shaqaynaysa shareecada Islaamka, anigoo ku hadlaya afkii dowladda deegaanka Soomaalida, gobolka Doolo, degmada Bookh, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Xeerarkii Iyo qoraalladii iyo heshiisyadii halkan lagu akhriyey waxay ku socdeen dowlad deegaanka Soomaalida og bay ku lahayd. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo waan hirgelin doonaa nabadoonnada oo suldaanku horkacayo, waan kala shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo dhankayaga, hadday tahay qabashada dembiilaha, hadday tahay xukunka, hadday tahay la dagaalanka khamriga iyo maandooriyaha, hadday tahay haynta iyo soo qabashada gacan ku dhiglayaashaba.
Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa caaqil ninka la yidhahda Maxamed Muuse Xasan oo inaga oran doona arrimo quseeya xafladda.
Salaan kadib, hadal badan uma bixin anigu, wixii la odhan lahaa waxaa yidhi odayaasha. Waa akidaad aan adkaynahayo waxa aanu ku heshiinay oo odayaashu ay ku hadleen, sida aanu ugu heshiinay inay u tahay adkayn aan adkaynahayo weeye. Dhibaatooyin baa dhaca. Dhibaatooyinkaasu markay dhacaan wax badan waxay sababsadaan maamulladaa la rabay inay wax qabtaan jileec iyo awood yari ayaga xaggooda ka yimaada, wax badan baa sababsada. Kii xagga wax ka soo bi'iyaa waa soo ordaa, halkaanuu yimaadaa, ayduu galaa. Kii halkan wax ka bixiyaana inta tago buu wuxuu tagaa xaggoo. Labadii maamul hadda way yeesheen oo sida aan la soconno isimaduna way ku dhawaaqeen oo way ka hergeliyeen laakiin iskaashi inay iskaashadaan. Laakiin halkaas wax allaala wixii gacan ku dhiigle ahaa, wixii dembiile ahaa, wixii sakhraad iyo khamriile ahaa, waxay ka heleen jaanis ay ka faa'iidaystaan. Mar hadday xaggana cid wax ka qabanaysaa aysan jirin, halkaana cid wax ka qabanaysaa aysan jirin. Waxa aanu garray waxa weeye oo shareecada ah aanuna ka rabnaa maamulladu inay fuliyaan dadkaas ayaga ah iyo cidda u kaalmaynaysa oo aabbaha leh oo walaalka leh oo ina adeerka leh oo ehelka leh in dawladdu ka tallaaba qaaddo. Xagga Puntland kolley waxaa yaal oo looga baqaa ninka ciidankaahu wuxuu damcahayaa inuu hawl galo, dembiilihii waa kan baa la odhanayaa ee soo qabo. Dhibta ka jirtaa waxay tahay markuu soo qabto xabad lagu soo rido uu xabad rido oo ay qofkii kaleeto ku dhacdo wax yeesho, in la yidhaahdo waxaa lagu leeyahay. Askari walba markaas wuxuu odhanayaa anugu sidee baan wax ku soo qabtaa, ma soo qaban kara mar haddii la ii sheeganayo. Halkaas waxay muujinaysaa dabaca dawladnimo oo halkaa ka jira. Waxaan ka rajaynaynaa Itoobiya iyo degaanka iyagu inuusan arrintaasu aysan noqon in loo istaago dadka xun. Haddaan la qaban oo gacan bir ah aan lagu qaban, waxa annagu aanu gaarray ma xoogaysanahayaan mana soconayaan. Ka dawlad ahaan, maamul ahaan, waxaan ka codsanaynaa hadda degmadii baa nala joogta ilaa heer gobol iyo in allaale inta codkayga maqli doonta, codkayaga dhammaan maqli doonta, arrintaas ayada ah in wax laga qabto. Waxaa la doonayaa inay wax ka qabtaan oo awoodda u uhna waxaa weeye dawladda inay nagu kaalmayso. Annagana go'aanka iyagu waxaa weeye laga bilaabo wakhtigaa aanu qabsannay kii gacan ku dhiigle ahna sidaas loogu dhawaaqay inuu wado, kuwa hadda khamriilayaasha ah weli aan la qabqaban oo dhibta wadana aanu qabanno oo mid walba loogu tago. Sidaasaannu doonaynaa islaamkuna inuu nala qaato, dawlad ahaantuna ay nugula shaqayso nugula shaqaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Maxamed Yuusuf Guuleed.
Kow, qodobada meesha laga gaaray aayaad fasirahaya baan akhrinahayaa. Koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiihaa waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiiman, buu Ilahay qur-aankiisa ku yidhi. Qofkii qof islaama dila oo u kas u dilo oo u kasa, Ilaahay kaa wuxuu ku abaalmarinayaa jahannama, naarta jahannamana Ilaahay ku abaalmarinayaa. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay caradiisana way ku dhacda, cara Ilaahay baa ku dhacalaysa. Walacanahu, Ilaahay wuu lacnaday oo raxmadda Ilaahay waa laga dheereeyaa. Qofka hadduu qof islaama dina, Ilaahay raxmadda Ilahay waa laga dheereeyaa. Waacadda allaahu cadaaban cadiiman, cadaab weyn baa Ilaahay u diyaariyey, cadaab aad u weyn oo Ilaahay uu weynaan ku sheegay waa waxaynaan garan karin weeye. Qaatilku waxaa weeyaan wuxuu aakhara imaanahayaa qofka qof muumina dila maalinkuu dilay Tabtii dhiiggu asagoo uga cusub oo sidii dhiiggu u shumahayo ayuu imaanayaa, oo asagoo sidii hadda dhiigga laga daashay oo kale ah, weliba asagoo qaatilkii maqtuulkii asagoo haysta oo uu leeyahay Ilaahu muxuu igu dilay, Ilaahu muxuu igu dilay, Ilaahu muxuu igu dilay, dhiiggiina tabtii uga shumahayo aakhira la imaanaya, is haystaan buu imaanayaa. Culimmadu waxay isweydiiyeen toobad ma leeyahay mise ma leh? Qofka hadduu qof mu'mina uu ka soo dilo toobad ma leeyahay mise ma leh baa culimmadu isweydiiyeen. Qayb waxay dhaheen toobad ma leh, maxaa yeelay aayadda qur-aanka baa Ilaahay ku caddeeyey inuusan toobad lahayn. Qolana waxay leeyihiin hadduusan xalaashanin oo dhiigga islaamka uusan xalaashanin, adigu jahanamo waa lagu abaalmarinahayaa, laakiin kabacdi waa laga saarahayaado markii intaa cadaabu tadiir wax la yidhahdo markii la mariyaa laga saarahayaa bay culimmadu qayb leedahay. Mar haddii la isku khilaafay inuu ku waari doono oo loo dayn doono sida aayadda daahirkeeda ku cad iyo in loo dayn doono waa Ilaahay baa arrinkaa og. Afar kalmadood weeye uqtul, xitaa hadduu laba kalmadood ugu ishaaro yidhaahdo uqtul waa afar xaraf, hadduu laba ugu ishaaro uq yidhaahdo xitaa dembiga wuu la wadaagaa. Qof baa qof dilay, mid baa u ishaarado uq buu yidhi, laba qaaf iyo hamsu isku aadiyey, labadaa kii dilay iyo kii u ishaaray dembiga wadaagsanayaan aakharo ayagoo imaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale oo qur'aan ah wuxuu ku leeyahay ina aladiina ya'kuluuna amwaala yatama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Kuwa maalka agoonta cunahaya waxay cunayaan oo beerkooda gelinahayaan naar bay caloosha gashanahayaan. Aakharana waxaa abaalmarin u ah naarta layaha saciire bay gelayaan qofka hadduu maal agoomeed cuno, kaana saasa abaalmarin u ah. Walaa taqrabu maala yatiim baa Ilaahay maalka agoonka ha u dhowaanina oo macnaha xaqdarraha ku cunina weeye. Qodobka saddexaad oo aan kaga warramayo aayaadka qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay waa khamrada. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Ilaahay iyo islaamkiisa kuwa rumeeyadow, khamrada iyo turub iyo qamaar waxa la yidhaahdaba, inamal walmaysir khamrada iyo asnaamta waxa la yidhaahdo iyo aslaam waxa la yidhaahdo gaalada ku qori tuuran jireen, rijsun min camali shaydaani waa qurun camalka shaydaan weeye. Fajtanibuu ka dheeraada khamro iyo qimaar ka dheeraada, lacallakum tuflixuun inaad liimaantaan. Inamaa yuriidu shaydaana, shaydaanku wuxuu doonayaa an yuuqaca baynakum alcadaawata, inuu cadaawad inuu ku dhex tuuro. Qofku markuu khamro cabo oo uu khamrada cabo wuxuu sabab u noqonahayaa inuu islaamka cadaawad dhex dhigo. Inamaa yuriidu shaydaana waa ficil shaydaan, an yuuqaca baynakum alcadaawata, cadaawad iyo col inay laba beelood ku coloobaan iyo walbaqdaay isnac buu doonayaa shaydaanku.
Anoo ku hadlaya xubinkii dhallinyarada, lana qaadanay odayaasha iyo cuqaasha iyo isimada khayraadka ay keeneen in lagu dhaqmo shareecada diinta islaamka. Innaga dhallinyarada kan ficilka samayn doona intuusa wax fulin dhallinyaraa la og. Kan ficilka fuliyey waxa fakinaya waa dhallinyaro, waxa baabuurta u shidaalinaya oo wax u fududaynaya waa dhallinyaro. Dhallinyaro waxaa idinku wacyigelinayaa, idinkula dardaarmayaa, ballanta aa qaadeen waa cahdi adag oo u gacan taagteen. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan weeye. War ballan baan maanta qaadnay, waxaan u gacan taagnay shareecada diinta islaamka inaan ku dhaqanno. Wixii la soo jeeday inaan qaadanay u gacan taagnay. Adhow nin wax dilaya, ninka ama gaari u shidaalinaya ama isku xir dibadeed uusan aqoonba u xiriirinaya. Fitanka u badan meeshuu inooga yimaado waa jaariyadaha dibadda. Dilalka waxaa laga qorsheeyaa waa dalka dibaddiisa, dalka gudihiisa maaha. Meelaha ismadii iyo odayaashii nabaddii u fadhiya oo ku wajahan wax laga fududeeyo kuwa wax dilaya, cidda qoryaha u gadda, hubka u gadda, rasaasta u gadda, gaarigu ku fakan lahaa sii iibisa, meeshuu u baxsan lahaa sii qorshaysa, waa jaariyadda dibadda. Intaa qabiilku waxay qaaday axdiya ballan. Waa idiin sheegaynaa jaariyadda dibaddu dadka waaweyn oo wanaagsan maaha, waa inta dhallinyarada ayaga la midka la gruubka. Mahmaabaa waxay ahayd adayru yadiiru maca shakli, shimirba shimirku loloodiyuu la duulaa. Dadkana bini aadamka fahamkiisa waxaa isugu dhow inta isleego isku loodka. Qofka weyn qofka weyn fahamkiisa u qaadan karaa. Maanta dhalinyaro waa inaad ka soo digtaan kuwa, waa ogtiin abaabuladooda meel alaaliya meel la joogo, inteena waa ismaqlaynaa, axdii ballan baan qaadnay. Dhallinyaradu ka wax qorshaynaya, ka wax fulinaya, intaan falku dhicin buu ogyahay. Mahmaahbaa waxay ahayd, carabtu waxay ku mahmaadaan lianna alwiqaayata khayru min alcilaaj. Ka hortagga qofku markuu xanuunka ku dhaco inuu isdaweeyo ayaa ka khayr badan markuu xanuunka ku dhaco inaa isdaweysid. Intaan xanuunka kugu dhicin inaad ka hortagtid. Dhallinyaro waan is ogna, waa la ismaqlayaa. Ninka xitaa labadii maanta wada hadasho raba inuu caawa dhamas ku sarargooyo, rag baa la sii qorshaynaya og. Ha laga digo odayaashii nabadoonnada, ha lala soo xiriirsiiyo.
Waxaa Ilaahay hortii ka ballanqaadnay oo annagu hortayda ka ballanqaadnay oo muslimiinta aanu la wadaagnay oo dowladaha iyaga aan u sheegnay inaan shareecada diinta islaamka ku dhaqmayno.
Muslimow, sa'dii gabay anaa saajac ku ahaa, sabarkayga iyo feeruhuu sadar u yaallaa, sidii saymo roobuu curtuu sagaalla reebaa, sayran igama taga waayahan suuq u baxahayn, meeshii sokeeyuhu fadhiyo ama suldaan joogo yaan salafka laacaa murtidii saaxiga ahayd. Ilaahay samayntiiya lahaa suurtagelinteenna iyo waxa suldaankeennu waday saraha loo qaado. Afartaa sifeeya waxaan sadar ka raacsiiyey. Suldaanow, suldaan baad ahayd suuban abidkiis, sarreeyaha ilaahayo xaqaad saacidaa abid, kuwa soorta qaatiya matiya sirya laablaab, annagana sidaa nala rabtaa waa sidoo kale. Soomaali way kuu sinay saraca daarood, meel sara ka muuqo cumrigu saayid ku noqoy, weligaa sokeeyihii isna casaabin nabadooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waayahay, waxaa soo dhowaaday xilligii gabagabada. Waxaan soo dhoweynayaa Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Samatar oo inoo xiri doona shirka, inoona soo gabagabayn doona. Ku soo dhowow, Suldaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Marka ugu horreysa, Allah baa subxaanahu wa tacaalaa mahad leh, mahad dhammaanteed isagaa leh. Waxaan u mahad celinayaa akhyaartiina halkan isugu timid. Haddaan mahad celiyey dhibaatadii faraha badnayd ee qabaa'ilka ka jirtay oo dilka iyo dhaca iyo jidgooyada iyo baadda iyo afduubka lahayd oo ka dhacaysay gobolladan isxiga sida Mudug iyo Doollo Bari, arrintaasi waxay keentay dil joogtaa, dhac joogtaa. Waxaa muddo badan ku hawlanaa noocyada kala duwan ee bulshada si nabadoonnada iyo samadoonnada oo kale way ku hawlanaayeen in badan, sanad iyo bar in ka badan. Isimada kililka, khaasatan Doollo Bari iyo Mudug, waxay u fadhiyeen xal in waara loo helo ama laysku dayo qabaa'iladaas dhibaatadaas kala gaara si loo joojin lahaa. Waa suuroobi weyday, waa lagu rafaaday, waa hirgeli weyday, midba mid buu dilay, waa isku sii badatay, waa joogi weyday. Waxay taasi keentay inay markaa isimadu ay yidhaahdaan waa nagu filan tahay intaasi, aynu u kitaab rogno. Kitaabkii sunnihii waxaa ka soo baxay in qisaas lagu xalliyo dilka, sidoo kale maalka agoonta oo layska cunayo in lagu xalliyo islaamka sida uu oggolaaday. Intaasi waa intii xog warranka ahayd. Shirar badan baa la soo maray, marar badan baa la soo maray, qabaa'ilo badan baa qaatay. Waa soo daadejinno, halkanaan keennay. Waxaan bogaadinaynaa shirkii aanu ku qabanay halkaa. Safarkaan ka soo galay dhinaca Soomaaliya, waxaan Jirclaan ka bilaabay, Booq baan imid, Qaawanaan imid, Labilaan tegey, Sarhayaan tegey, Qalloocan baan tegey, waxaan tegey Toonxabaalan, waxaan tegey Kurtunle, Wardheer. Jidka waa ku noqon lahaa qolaa iga degdegsanayd. Intaas waxaan gaarsiinayna khabaarka. Waxaa arrintan igula jiray isimada Daarood ee degaanka Mudug iyo bariga Doolood. Waxaa ka mid ahaa isimo badan oo biciidyahana, ilaa lix bay mararka qaarkood gaarayeen. Shirkii guud oo aan go'aanka ku gaarnay waa qayb bay ka ahaayeen. Kaasi wuxuu dhacay 21-kii Sebtembar sanadkan. Waa hameenka maalintaysii uu noo da'ay roobka amilada ah, roobkii aan lahayn wax dhibaato ah, ilaa haddana nicmooyinkii daba socday aynu daaqayno. Shirkaas go'aankaasaa lagu gaaray, biciidyahan badan baa ku jiray. Mar labaad 27-kii bishii Noofembar ayaannu shir weyn, sidaan sheegnay saxaafadda lagu sheegay, ku qabannay Gaalkacyo. Isimadii biciidyahan waa ku jireen. Aan daadejinaan ku heshiinay isimadii iyo cuqaashii iyo culimmadii. Hawlo kala jirjira ay ku yara igaga habsaameen. Waxaana ku ballanay Qalloocan inay iga daba yimaadaan. Saas jilibadoo dhan marka waa u sinaayeen. Waxa keliya oo aan nasiib u helay inaan u soo hormaro beeshan, waxayna nasiib u heleen inay uga hormareen kuwii kaleeto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa si ay uga hormareen walaalahood inay ku soo raacaan, iyaguna ay u fuliyaan. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Intaasi waa xog warran. Inta kale waxaan bogaadinayaa shaqooyinkii lasoo qabtay.
Shaqooyinkii lasoo qabtay oo maxay tahay? Waxay ahayd shaqooyinkaas lasoo qabtay qiimaynta dhibaatooyinkii dhacay, xal u raadinta, aan iraahda garowsiga dhibaatooyinkaas, xal u raadinta dhibaatooyinkaas, curinta waxyaabihii looga bixi lahaa, u qalabqaadka abaabulka bulshada, wacyigelinta, suuragelinta shirarka oo naf iyo dhaqaalaba yani qaatay. Arrintaas sidaa u socotay oo ilaa hadda intaa socotay waan bogaadinayaa. Waxaan soo gaarnay xilli aynu meel keennay, laakiin jihaadkii weynaa waa dambeeya. Waxaan ku faraxsanahay in qaraabadii ay qaadatay. Intaas aan marayay meel ma aan arag hal qof oo keliya oo diidan inuu kitaabkii sunnaha aanu kaga dhaqanno qisaasta, laguna siiyo qofkii dulmanaa maalkii Ilaahay siiyey iyo dhiiggiisii. Qof inooga hor yimid maanaan arag. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa quluubtaas nadiifkaa, calooshaas furan ee ka turjumaysa khadyaankii laga taagnaa dhibaatooyinkii aan ka soo marnay dhaqmadaas adag. Dadkii sidaas ahaa oo maanta sii daayey shayaadiinta xargahoodii sii daayey oo ku dhegay xariggii islaamka oo na midaynayey, dadka sidaas ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo, Ilaahay ha ka siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay jihaadkii asqarkaa waa ka soo noqonnaye, yaa ina la diriraya hadda? Naf iyo maal iyo hawo iyo shaydaanul insi iyo shaydaanul jinni, kulli waa ina la dirirayaan. Waswaas iyo khanaas iyo qashin bay inagu ridayaan. Taradudkaas inagu qaadan mayno. Waxaynu qaadanay xaqii, waxaynu qaadanay xaqii, waxaynu qaadanay xaqii. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Yacni hoggaaminta beesha noocyadeeda kala duwan, culimaaudiinka, cuqaasha, nabad samadoonnada kale, kulligiin waxaa waajib inagu ah aan ballanna insha Allah qaadaynaa inaynu arrintaas tixgelinno oo hirgelinno oo fulino biidnillahi alkariim. Sidaa ma yeelaa? Waxaanu ugu dambayn odhanayaa dowladaha aan la nool lahay sida Itoobiya waxay leeyihiin xeer iyo barnaamij bay leeyihiin, ku xadgudbi mayna, waa cisaynaynaa. Maamulka iyo dowladnimada dadka inoogu jira waa cisaynaynaa, waa madaxdeennii, guddoomiyaheenna ka lacagta hayaa innagii weeye, ka dhaqaalaha haya. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ayale iyo girme iyo guciis baa hayn jiray, hebel iyo hebel iyo hebel oo aan garanayno. Waa soo daadejinta xukunka oo ummadaha meeshii la rabay la gaarsiiyey weeye. Waa soo dhowaynaynaa. Sadaqa guriga ay ka bilaabataa. Guddoomiyaha tuuladeennan yartaa santarka ah madaxdeenna weeye, waa inaan oggol lahay. Yaa ku xiga? Booq baa ku xiga, madaxdeenna weeye. Canshuurta bixinteeda, ujajabnaanta, soo dhoweynta, cisaynta, karaamaynta cid kasta oo adeega bulshada inoo haysa, kulligeed wax laynaga raba weye. Iyagana waxaa laga rabaa inuusan qofku uniformka iyo xilka la siiyey dadka uusan ku bajine ku soo dhoweeyo. Waxaa la rabaa kan boliiska boliis uniform kan qabaa inuu dhagarqabuhu ka cararo, laakiin qofka kale ku soo ordo. Guddoomiyuhu aabbihii hooye inuu noqdo oo lagu soo cararo, inay isu arkaan adeegayaashii bulshada, innaguna aanu noqon bulshadii loo adeegayay. Arrintaana intaas ayaan jeclahay. Waan jeclahay kaalinta kaga aadan inay gudan doonaan, waan rajaynayaa inay fulin doonaan. Waxaan ka xumahay inay mararka qaarkood ka hoosto oo la sheegayo santaradan aan degannahay qoryo qaarkood in lagu haysto, dhabta ay ku haystaan niman wiilal qayilaya dhabta ku haystaan qoryihii. Waxaas wax noqobta maaha. Qori ugama baahnin halkaan, qori ugama baahnin halkaan. Tooreyda in la qariyo wey haddii loo baahdo. Nabad baa u baahana. Usha geel aan ku raacno oo markaan nimaado masaajidka dhinaciisa aan ku tuurno u baahana. Nabad baa u baahana. Dad nabada iyo dal nabada iyo dal nabada. Monoboli waxaa u leh dowladda, u leh xagga xoogga iyo dagaal. Dowladda monoboli wey, la iskuma haysto, ku qabsan mayno. Ilaahay baan hoos joognaa, laakiin maamulkaan cisaynaynaa. Maamulka laakiin waxaa laga rabaa adeeg bulsho oo dhammaystiran. Beelahan afartaa oo halkan afarta jembi ku shaqeeya, Xuseen Cali iyo Maxamed Gaaleeri, beel ka miday Mar kastaba waxay sameeyaan beeluhu inay maamul muujiyaan, dhexdoodana ka shaqeeya, ummadda kalena la shaqeeya. Mararka qaarkood way duugowdaa, si kastabaa ku dhacdee. Reer Murux waxay cusboonaysiiyeen ama soo jeediyeen ama noo dhiibeen 7 jilib baanu nahay bay leeyihiin. Toddobadayadaas 7 nabadoon baanu leenahay, mideeyana waa leenahay. Toddobadaas mideeyay leeyihiin. Xisi Aadan Caddood baa mideeyahooda ah. Nabadoon Jaamac Axmed Cagoole oo barakaysan oo dhowaan soo baxay oo aan aad ugu ducaynay, Allaha barakeeyo kulligiin dhaha, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Reerkii saasay waa soo gudbiyeen, sidaas asagana weeye. Cabdulxasan Xaraare, ee reer Xaraare Gardaf bay ka soo jeedaan, dad murti badan oo sabir badan oo dulqaad badan oo noo soo arrimiyey bay ahaayeen. Anigu adeer baanu ahay, in adeerkii Xasan baa dhalay, isaguna saaxada wuxuu ugu jiray si dadban, mararka qaarkood waa wadaadayn jiray. Haatan hadday soo hormariyeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo jira Cabdulqaadir Xasan Ciise oo yaraantiisii garre loo bixiyey, laakiin garkiisu uusan dhalaxba ka badnayn Ilaahay amarkiisa. Isagana beel baa soo malmashay, waa soo dhowaynaynaa. Sheekh Axmed Yuusuf Guuleed isagana Allaha barakeeyo, carrooyin buu haystaa, bixis iyo baxdo iyo waxaas, waxaa ugu sii darmaday inuu oday yahay. Sheekh Cabdulaahi Sheekh Jaamac fir iyo oday buu asagoo carrada isagaa haysan jiray, ragga gadaal lagaga soo biiray oo lagu ciriiriyayo ku jiraa, isagana Allaha barakeeyo. Bismillaah. Bashiir Daahir Gamaadiid, isagana reer Gamaadiid, beel qurux badan oo sharaf badan oo cise iyo karaamo reerka ku leh weeye, iyaguna intaa weeye. Faarax iyo Sagal iyaad ka garan kartaan ilmo Gamaadiid. Nimankaas sidaas weeye. Beelaha kale oo ayagu aad garanayo xoogaa ama duugaysan ama xoogaa boorka jafka rabana, iyagana waxaan rajaynaynaa ilaa iyo dayrta inay boorka iska soo jafi doonaan biidnillahi alkariim. Waxaan rabaa marka inaan intaas ku gabagabeeyo. Bismi illah, alxamdu lilah, athanaau lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaab naar. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma arina alxaq xaq warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatil warsuqna ijtinaaba. Yaa rabbi yaa da aljalaali walikraam, Ilaahay inoo naxariisto, dembigeenna Allaha dhaafo, dembigeenna Allaha dhaafo, muraadyadeenna wada jira oo kala jira Allah inoo sahlo. Ahlal janna Ilaahay idin allaha naga dhigo, jannat alfirdows alaclaa qoomka Ilaahay siinaya nagu jaasaya Allah inaga dhigo, yowmul qiyaamaha harsi cidda carshigiisa harsata Allah inaga dhigo. Arrimahan aynu ka hadalno ka shaqaynayna kuwii fuliye Allah inooga dhigo, kuwa miisaankooda xasanaad Allah u saara ilaah naga dhigo. Intaasaan jeclahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.